Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan wargeysyada ay suuqa ka qoriyaan. Maxaa ka jira sheekada Arsenal iyo Roberto Firmino, Bayer iyo Chelsea oo markan ku dagaalamaya wiil u ciyaara kooxda Atletico, Arsenal, Liverpool iyo kooxo kaleeto isku haya Gordon iyo Alexander Isak, Chelsea oo markaan u dhaqaaqday soo qaadashada ninka lagu magacaabo Mitoma oo kooxda Brighton, United oo heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Geovany Quenda oo kooxda Sporting, xilli Liverpool ay 50 milyan ku gabagabaynayso sheekada Dean Huijsen oo Bournemouth u ciyaara. Zidane mise Pochettino, keebaa shaqada Manchester ka bedeli kara macalinka Old Trafford ku wareeray ee lagu magacaabo Amorim? Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta xilligan suuqa laga diiwaangelinayo, kooxa badan ayaa markaan u baritumanaya siday kusoo qaadi lahaayeen Alexander Isak oo kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaara. Warar badan ayaa haatan wargeysadu ay ka qoriyeen sheekada. Kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa haatan ugu cadcad oo isku haya ninka lagu magacaabo Alexander Isak, xilli kooxdiisa kubadda cagta ee Newcastle ay haatan ay doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 120 milyan. Arsenal waxaa laleeyahay way ku yara adag tahay sheekada, maadaama ay haatan ay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan, walow xidigo kaleetona ay suuqa ay ka baadigoobayaan kooxda uu hogaamiyo macalin Mikel Arteta. Laakiinse haatan Liverpool ayaa waxay doonayaan Gordon iyo Alexander Isak inay isku wada darsadaan. Gordon muddo dheer ayay daba taagnaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiinse kuma aysa guuleysan inay ninkaas soo xirigeliyaan. Haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka shaqaynaysa siday Newcastle ugu qancin lahayd in labada ninba ay isku soo wada daraan. Arsenalna qayb ayay sheekadu iyaguna ay ka yihiin, laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan dalab u diraysa kooxda kubadda cagta Newcastle, kaas oo ah in Darwin Núñez iyo lacago ay kusoo bedeshaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Liverpool ayaa haatan qorsheynaysa in Núñez ay dhanka St James Park u diraan, halka iyaguna xaggooda uu soo maro ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Weliba lacaga ayaa la soconaya Darwin Núñez. Laacibkan haatan waa strikerka ugu fiican Premier League marka loo eego qaab ciyaareedkiisa. Alexander Isak ayaa xil ciyaareedkan bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Premier League iyo qalcadda ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Newcastle ee lagu magacaabo St James Park, kooxda ka dhisan London. Iyagu haatan dagaalka qayb ayay kasoo noqonayaan oo Liverpool iyo kooxaha kaleeto ayay rabaan inay ka dulqaadaan ninkan. Sidoo kaleeto waxay doonayaan Benjamin Sesko ee Victor Osimhen, ha ka reebin laacibka kale lagu magacaabo Victor Gyökeres. Macalin Mikel Arteta haatan wuxuu isku diyaarinayaa dagaal ka dhanaa kooxda uu hogaamiye macalin Arne Slot, iyagoo markaan isku haya Alexander Isak, laacibka cajiibka ah ee Newcastle United. Marka akhbaaraadka iyo wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan 50 milyan markaan ku gabagabaynaysa sheekada Dean Huijsen oo difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Maalmihii ugu dambeysay Dean Huijsen iyo Liverpool dhagihiina saa'id ayay ugu badanayeen. Haatan kooxda oo hogaamiye Slot waxaa la leeyahay waxay ku dhow yihiin in 50 milyan ay ku gabagabeeyaan sheekada ninka lagu magacaabo Dean Huijsen oo difaaca ugu ciyaara Bournemouth. Laacibkan ayaa ah difaac cajiib oo fantastic ah. Liverpoolna waxay ka dhex arkaan bedelka Virgil van Dijk, kaas oo mustaqbalkiisa Anfield mugdi weyn uu dul saaran yahay. Sidaa daraaddeed Liverpool ayaa haatan isku diyaarinaysa siday ninkan kaga soo qaadi lahaayeen dhanka iyo Bournemouth. Macalin Slot ayaa doonaya ninkan inuu difaaciisa dambe ku xoojiyo. Marka Liverpool haatan ninkan ayay u gacan qaadayaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kooxda oo hogaamiya Enzo Maresca ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Mitoma, kaas oo bandhig weyn ku sameynaya Premier League, weliba garoonka ay Brighton ay ku ciyaarto. Laacibkan haatan indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba ayuu soo jiidanaya, laakiin kooxda Chelsea ayaa haatan 70 milyan ku baadigoobaysa laacibkan cajiibka ah ee lagu magacaabo Mitoma. Xidigan ayaa kulankii ugu dambeeyey ku wacdareeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatana iyaga ayaa doonaya inay soo qaataan. Chelsea markii loo eego suuqeeda, iyagu haatan xidigo badan ayay soo aruuriyeen, welina xidigo badan ayaa la rabaa in kooxda laga saaro. Haatan Mitoma iyo ciyaartoy kaleeto ayuu doonayaa macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca inuu soo xerigeliyo. Haatan Chelsea waxay isku diyaarinayaan inay afduubtaan ninka Sacuudiga iska diiday ee Mitoma lagu magacaabo. Suuqii haatana intuu si gabagaboon Sacuudiga, kooxda ka dhisan ee Al Nassr ayaa qiimo waaliyo ku raadinaysa wiilka Brighton u ciyaara Mitoma, laakiinse gebi ahaanba sheekada wuu iska diiday oo haatan ninkan Premier League ayuu kusii sugayaan. Laakiin Chelsea ayaa doonaysa in qalcadooda Stamford Bridge ee ninkan.
Ninkan usoo wareejiyaan, sida haatan ay kusoo waramayaan wargeysada Ingiriiska ayaa haatan sidaa ah. Dhanka kaleetana umuuraha Chelsea qayb waxaa ka noqonaya dagaal adag ayaa markaan Chelsea kala kulmaysa Bayern Munchen iyo Tottenham, oo labaduba waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Pablo Barrios oo qalbada dhexe u maamula Atletico de Madrid. Wiilkan ayaana lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 70 milyan, walow kooxdiisa Atletico ay lacaga intaa ka badan ay ku baadigoobayaan, laakiinse Bayern Munchen oo doonaysa ninkan inay afduubtaan haatan waxay rabaan in Chelsea iyo Tottenhamna labadaba ay meesha ka saaraan. Pablo Barrios ayaa haatan wuxuu yahay xidig si weyn usoo jiidanaya kooxa waaweyn oo qaaradda Yuruba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markan waxaa laleeyahay, sida haatan wararka kasoo baxaya Portugal ay sheegaan, in heshiis shakhsiga ay la gaareen Geovany Quenda oo qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Manchester United ayaa haatan rabta in xagaaga cusub markii la gaaro suuqan oo dib u furmo inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Geovany Quenda, kaas oo haatan ay heshiis shakhsiya la gaareen, xilli haatanna ay doonayaan in kooxdiisa ay ka dhaadhiciyaan in ninkan xaggooda uu soo maro. Labada dhinac haatan way isfahmeen ayaa laleeyahay, laakiin waxaa dhiman in Manchester iyo Sport Lisbon ay isfahmaan. Manchester United ayaa haatan laacibka waxay ku doonayaan 40 milyan oo euro ilaa 33 milyan oo euro, laakiinse kooxdiisa Sporting Lisbon waxay doonayaan lacaga u dhexeeya 60 ilaa 70 milyan. Marka labada dhinacba haatan sheekada halka ayay kala taagan yihiin. Laacibka waa ogolyahay inuu Old Trafford u dhaqaaqo, laakiin labada dhinac ayaa qiimo waaliya farqiga lacagaha u dhexeeya. Midna 30 milyan ayay ku doonayaan laacibkan, midna waxay rabaan 70 milyan. Marka sheekada halka ayay taagan tahay oo Manchester haatan ninkan xaggooda inuu mar ayay u dhowdahay, oo isagu wuu ogol yahay in Manchester uu ku biiro. Labada kooxood ayaa dhiman ayaa laleeyahay in ay wada hadlaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Roberto Firmino iyo Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyey, sida shalay galabtii ilaa xilli dambe, warar ayaa soo baxaya oo la xiriira in Roberto Firmino oo Arsenal xaggeeda usoo dhaqaaqayo, laakiinse wararka haatan waxaa soo baxaya inay yihiin kuwa aan waxba ka jirinba. Haatan laacibkan waxaa laleeyahay meel uguma socdo kooxdiisa kubadda cagta Al Ahli, wuxuuna rabaa inuu sii joogo Sacuudi Carabiya. Marka laacibka lagu magacaabo Roberto Firmino iyo sheekada Arsenal haatan waxaa laleeyahay sheekada waa iska hadal un oo waxba kama jiro. Marka hadalkaana maalmahan waa la wadwaday, laakiinse sheekada halka ayay haatan kusoo afjarantay. Dhinaca kaleeta arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Manchester United macalinkooda Amorim. Amorim waa macalinka Manchester United haatan jooga, waa macalin ku foos wareeray shaqada Manchester United. Kooxdana haatan waxayba ka bixi laadahay kaalinta 15aad. Maalmihii ugu dambeeyey 13, 14 iyo 15 ayay ku meereysanayeen, guuldarooyin xiriirina way qaateen. Haatan waxaa laleeyahay Manchester United waxay rabaan inay ka fekeraan in Zinedine Zidane shaqada Manchester United loo dhiibo. Xitaa Mauricio Pochettino ayaa macquulgal ay tahay ayaa la leeyahay in kooxda Manchester United loo dhiibo haddii la ceeriyo macalinka haatan shaqada Manchester United haya ee Amorim. Marka Pochettino iyo Zidane ayaa haatan waxaa laleeyahay Manchester United waa loo diyaarinaya haddii ninkan sheekadiisa laga fiirsan waayo, Manchesterna ay sheekadan ay kusii socoto. Waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Amorim daaqada ayaa laga saaraya oo labadani midkood ayaa lagu bedeli karaa. Marka misleedaha Amorim boorka ayuu iska jafi doonaa, mise waxaa leedaha meeshii uu maray Ten Hag iyo macalimiintii ka horeysay ayuu mari doonaa? Commentiga ama ra'yigaada nala wadaag. Haddii aa muuqaalka shanoola garay kanalka subscribe noo bye.